Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, ayaa maanta tababar usoo xiray 25 ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha wasaaradda. Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa dhakhaatiirta lagu barayey dabagalka cudurrada xoolaha, waxaana ka caawisay hay-adda VSF oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhakhaatiirtii loo qabtay tababarka ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka faa'iideysteen seminaarka.
Seminaarka inoo socda muddada 5ta beri oo maanta inoo gabagaboobaya. Markay xigto seminaarka waxaa ka faa'iidnay waxyaaba aada u muhiimsan oo annagana ina anfici doono haddaan dhakhaatiir nahay, bulshadana anfici doono oo aan rajeynayno inaan uga sii faa'iideyno. Seminaarka waxaa looga hadlaya muddada 5ta beri socday disease surveillance report oo muhiim annaga muhiim noo ah dhakhaatiir ahaan.
Disease surveillance-ga aad buu muhiim u ahaa, yacni marka laga hadlayo deegaan ahaan Jubbaland, hadda state-ka markaan joogno aad buu muhiim nooga ahaa. Waxyaabo badanaa ka faa'iidnay, yacni waxay faa'iido u tahay anaga ma ahe xitaa dadka oo joogaan oo xoololeyda, wixii maanta inta lagu bartay in la gaarsiiyo, yacni ilaa hoos la daadijiyo, aysan lagu reebin meeshan. Xitaa waxaan kala jeclaan lahaa yacni in la diyaariyo xitaa team oo yacni oo surveillance ah ilaa tuulooyinkaas gaarsiin karaan oo dadka oo markaas ka faa'iideyn casharada ayagana daadijiyaan ilaa hoos la geeyaan. Sidoo kale meesha waxaan ku baranay formka sidee loo sameyn kara disease surveillance form. Yacni shay walba ama wax walba markaa bilaabaysa adoo form haysanin ama yacni ii sheeg toolska aa haysanin, wax yacni ma bilaabi kartid. Yacni waxyaaba ugu muhiimsan oo meeshan hadda aan ka faa'iidnay waxaa ahaa disease surveillance form.
Maalmihii aan meeshan ku jirnay seminaarka, runtii wax badan baan ka faa'iidnay oo xirfadlayaasha caafimaadkan xoolaha wax badan u taraysa, ay ka mid yihiin nooca wax loo daaweeyo, nooca wax looga hortago, nooca waxaa weeye sahmin iyo research loo sameeyo iyo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay noocaas baan ka faa'iidnay. Hadduu cudur dilaaco ama area dhow ka dilaaco ama waddanka dhexdiisaba, noocyaha research loo sameyn karo.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo lagu casumay xiritaanka tababarkan.
Tallaabo kasta oo horumar ah oo dalkan loo sameynayo, dadkayga dalkayga loo sameynayo, inaan bogaadiyo waajibaadkayga koowaad bay ka mid tahay. Tababarkan waan bogaadinayaa, wasaaraddana waan ku ammaanayaa, hay-addana waan u mahad celinayaa. Dadkiinan xirfadlayaasha ah ee meesha jooga ee dhalinyarada ah, wejiyada quruxda badan ee gabdhihii wiilalba leh meesha fadhiya ee hadda wax tababarkan wax ka faa'iiday, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad tababarka aad qaateen iyo waxaan hadda aad barateen aad dabaqdaan oo dadka kalena u gudbisaan haddii la yidhaaho. Dalka idinkaa iskale. Dalkeenna Soomaaliya waxaa horey loo yidhi dal qaniya iyo dad faqiira isku dul nool. Hadda annaga dhibaatooyinka ugu weynaan haystaa iyo colaadahaba iyo geopolitical codeska na lagu dhex samaystay, sabab ha u ahaadaane, laakiin haddana dalkan innagaa iskale, innagaa la rabaa inaan badbaadino, innagaa la rabaa inaan u shaqayno, waxaynu barannay dadka u gudbino.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo tababarka soo xiray ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inay si fiican uga faa'iidaystaan casharadii ay qaateen, bulshadana ay wax ugu qabtaan.
Runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay leedahay dhakhaatiir awoodi kara inay ka jawaabaan baahiyaha qaar ee jira haddii daruufaha ay saamaxaan. Tanna waxay ka mid tahay in aqoontooda sare loogu qaado oo mar kasta wixii markaas u baahan yihiin macluumaad ahaan iyo tayadooda in sare loo qaado, runtii si wasaaraddu ay adeega hadda ay bixinayso ay usii laba jibaarto. Waan ugu mahad celinaynaa hay-adda VSF Germany oo Doctor Qaasim nagala joogo oo runtii gacan weyn ka geystay fulinta seminaarkan. Waxaan iska kaashinaynay runtii sidii xanuunada hadda aada ugu jira deegaanada Jubbaland oo xanaanada xoolaha ku saabsan, kuwa faafa iyo kuwa kaleba. Waxaana muhiim ah.
Dee dhakhaatiiraad tihiin, waa soo barateen cilmiga, 5 beri iyo 7 berin idinkuma filna, waa ognahay, laakiin xusuusin in laidin sameeyo, in boorkii dib laidinka jafo, laidinsoo xasuusiyo idinka laftirkiina. Waxaan rabnaa inaad dib u laabataan oo buugaagtii aad soo barateen iyo practicadii aad sameynayseen. Wasaaradda waxaa ka go-an inay ka jawaabto run ahaantii baahiyaha tirada badan ee ka jira deegaanada Jubbaland.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.